Waddadii sidaan heedaa nin wuxuu rabiyaa inuu boosaneer ka qoto, markaasaa baabuurkii xamuulkii wadow oo boosaneerka dalaq ku leeyahay. Waddadan boosaneer ma ka qodan kartid. Boosaneer weligiis waxaa laga qotaa adiga cabirka kuu cabiran. Hadduu finti berfinti yahay iyo hadduu doodisha berdoodisha yahay, hadduu finti berkuntisha yahay iyo wuxuu ku yahay tareedisha hadduu ku yahay, adiga cabirka aad leedahay barandadaada dhexdeeda boosaneerkaaga ka qodo, intaasaa xaq u leedahay. Laakiin waddada caamka aheed inaad boosaneer ka qodato, dabadeedna ay baabuurta ay ku dhacdo, xamuulkii wado dadka ku dhinto, arrin la aqbali kara maaha. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan ka caddaynayaa mamnuuc waaye in boosaneer wadda dhexdeer laga qoto, waa mamnuuc. Gelinayo mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda. Halkan waxaan xarigga ka jarnay 10 waddo oo interlog ah oo runtii degmadan Yaaqshiid, gaar ahaan erida Suuqbacaad, laga hirgeliyey. Waan hambalyaynayaa maamulka degmada iyo ganacsatada iyo lijaanta shacabka degmada ee iska kaashaday in mashaariicdan interloga ah ay dhaqan gasho oo lagu guuleystay. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an in aan bulshada mar walba aan u shaqayno, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, in canshuurta ayaga laga qaado lagu soo celiyo, wixii birig mataqaanaa hadday ah lahayd waddooyin iyo isbitaallo iyo isguullo iyo guud ahaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda in la soo celiyo, waa howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar. Arrimaha interlogga runtii magaalada aad buu u qurxiyey. Waddadan kala dhaweedaheed markay musiiba ka dhacday oo deb ka dhacay, hadda waad arkaysaa maanta meeqa baabuura isku dhaafi karto. Laakiin maalinkii halkan debka uu ka dhacay oo debka ka kacay, gawaaridii oo debdemiska gurmadka ahayd meel ay soo martay weyse, meel ay soo martay weyse. Sidaas daraaddeed khasaarihii wuu kobcay, khasaarihii wuu kobcay. Marka waddooyinka waa dan caamaha. Hadda halkan waxaa ku yaalla suuq saan ka arkaayo, halkaana waa suuq kale dukaaman. Markaan waddadan waa marka waddo waaye, waa la wada adeegsanayaa. Dadka socotada ha ahaadaano, gaari baabuurta ha ahaato, Ilaahay kuwa bakhaarta wax ka qaadanaya ha ahaadaano, laa qadarala hadday wax dhacaanna baabuurta gurmadka inay si fudud kusoo gaari kartaa la rabaa. Marka waddada say hadda maanta tahay waa inay tahay. Waxaan maqlayay maalmahan isku day hore oo dabcan aan qaabkaan ahaynin inaan hor istaagnay ganacsatada, way ogyihiin iyo maamulkaba. Oo annaga markii halkan dhibka ka dhacay waxaan amarnay in uun dadkii dhibaatada ku dhacday hore ugu ganacsahayay ayaga loo casriyo. Hadda waddadii waa la dhisay, hangaraan taaganaynaa. Waddooyinka qaar waxaan maqlay intaan hangaraan ka keenaynaa, intaan hangaraan ka keenaynaa, koraan iska qabasiihaynaa. Haddii laba hangar kor la iska qabasiiyo, macnaheeda waxaa waaya hadhow kobihii iyo dharkii iyo lagu soo tixaa meesha maxay isku bedele? Suuqay isku bedeli. Kama dameysi sida miista loogu soo waxeynayo, gawaarida loogu soo riixaayo, waddada waa xirmi. Markaan jugjug mahaag joog waayo. Arrinta kale oo soo hore u jirta laakiin hadda aan rabna aan joojino waxay tahay waddadii sidaan heedaa nin wuxuu rabiyaa inuu boosaneer ka qoto, markaasaa baabuurkii xamuulkii wadow oo boosaneerka dalaq ku leeyahay. Waddadan boosaneer ma ka qodan kartid. Boosaneer weligiis waxaa laga qotaa adiga cabirka kuu cabiran. Hadduu finti berfinti yahay iyo hadduu doodisha berdoodisha yahay, hadduu finti berkuntisha yahay iyo wuxuu ku yahay tareedisha hadduu ku yahay, adiga cabirka aad leedahay barandadaada dhexdeeda boosaneerkaaga ka qodo, intaasaa xaq u leedahay. Laakiin waddada caamka aheed inaad boosaneer ka qodato, dabadeedna ay baabuurta ay ku dhacdo, xamuulkii wado dadka ku dhinto, arrin la aqbali kara maaha. Saa daraaddeed maanta waxaan halkan ka caddaynayaa mamnuuc waaye in boosaneer wadda dhexdeer laga qoto, waa mamnuuc. Guryo waaweyn aan aragnay meelaha aan laami ka dhisayni oo horta hor yani laamiga aan dhisnayn dhexdiisa boosaneer ka qoto waa ceeb. Adoo guri weyn haysato laga yaaba inuu 20 uu ku fadhiyo oo intaasoo dabaq ah oo intaas qarashka kaa soo gelayo, inaad dhahdeed waddadii aan qodana, taas waa damac dheeriya waaye. Damacaas dheeriga marka waa lagaa celinaya, mamnuuc waaye. Ka ugu jirana muddaa la siinayaa, boosaneerka gudaha ka qodaa laleeyahy, kana waa laga xiraya, waa la shamideynaya, waa la cara la tuuraya, waxaa la saarayaa mar mataqaana shubki. Waddadana waxaa la rabaa meel caam oo la wada leey inay noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad suuqiina iyo waddooyinkan quruxda badan nadaafadooda ay ilaashataan, horumarkaana uu sii socdo.
Annagana kaalinta gobol ku aadan diyaar baan idiin nahay. Canshuurtana de aad bixisaan si aan horumarka aan u joogtayno. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.